قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى cilmi hanugu anfaco, cilmi naafica na siiyo, taqwada Ilaahay iyo cibaado fiican inoo hogaamiya, naxwana Allah noo sahlo, aamiin. Waxaan ku jirnay damaa'irta. Mualifku weli wuxuu wadaa mufridaadkii, kelimadii luqada Carabiga. Intuusan jumalka u gelin, jumlooyinka intuusan u gelin ka hor, wuxuu bilaabayaa mufridaadkii inuu sheego. Marka mufridaadka waxaan ku jirnay damiirkaan ku jirnay iyo axkaamtiisii. Damiirka dhinacyaal fara badan buu ka eegay. Maanta wuxuu jaanibka maaragtay min xaythu alistitaar wa min xaythu alظuhuur aw alburuuz ayuu ka fiirinayaa damiirka. Dhinacaas baa laga eegaya maanta. Marka waa isla akrinaynaa, soo maha jamaaca? Waa isla raacanaynaa kitaabka. Wuxuu leeyahay naadimku: wa min damiiri rafci, damiiri rafciga waxaa ka mid ah, damiirka yacni godan waxaa ka mid a maa yastatiru, damiir qarsoon baa ka mid ah. Saas waxa weeyaan aan jumlada guud ahaanad had iyo jeer waxaa fiican in saas la isaga maarata akriyo, wa ilaa naxwaha haddii la yidhaahdo la ciraabo, maadan mubtade ka dhigi karaynaa, soo sax maaha? Ism mawsuulka ah wawdaasna waan qaadaynaa, maadaan u geynaynaa say waawul ibtidaa u noqoto. Wamaa yastatiru min damiiri rafci baan ka dhigaynaa markaas. Wama ay waladii, waaba damiirka u jeedaa kan, waladii aw kullu damiirin oo kale udhigantaa markaas. Maada la ism mawsuul weeyaan, cumuum bay faa'idaa, soo maahan? Kullu damiirin, damiir kasta oo yastatiru oo qarsooma min damiiri rafci, damiirka rafci, damiir rafci waa ka mid yahay, damiirka godan weeyaan, sida faacil inuu yahay oo kale mathalan ama naa'ib faacil. Ibnu Malik saas buu qabaa. Wuxuu leeyahay damiirka mustatirka ahi waa damiir muttasil ah, itisaal kaga wada asaga. Waanagana sheegnay damiirka mustatirka ahi, yani waa lasku khilaafsan yahay, ma damiiru muttasila mase waxa weeyaan damair muttasil ma lagu daraa mase waa masale khilaaf ah weeyaan. Laakiin waa masalada koowaad, waa kow horta waa damiir, wuxuu ka mid yahay damiir muttasil weeyaan, damiir mustatir oo kasta qaacidadiisu saas weeyaan. Waa kow, soomaa jamaaca? Tallaabada labaad, damiiru muttasil, damiir mustatir ah waa inuu yahay fii maxalli rafci, waa inuu yaallo. Waa laba tallaabada, soo maaha? Ma dhacdo damiir mustatira oo fii maxalli nasbi yaalla ama fii maxalli jari yaalla. Waa inuu yaallaa fii maxalli rafci, waa inuu yaallaa weliba faacil ama naab faacil ba u badan yahay. Marka qaarkood waxaa dhici karaysa maaragtay mubtadaha in la gooyo oo laga dhigo damiir maaragtay khabarka lee la sheego, sax isagoo ah, laakiin markaa mustatir baa la odhanaya mase waxa weeyaan maxduuf baa la odhanaya? Sida saxiixa maxduufa markaa la odhanaya, ee la odhanaya mustatir looma odhanayo. Marka waa awalan waa muttasil, laba waa faacil ama waxa weya fi maxal rafci buu yaalaa. Waa shardigaasi maarata, arrintaas waa arrin aasaas u ah. Waminta oo uu ka dhigay maaragtay tabciidiyada, hadda waa run oo damiir kasta oo marfuucihi mustatir ma wada noqdo, inuu baris noqdaa dhici karaya, soo sax maaha? Sida darabtu oo kale iyo akaltu oo kale iyo waa damiir baaris ah. Wamacaha walidalika waa inuu minta saas bu ugeliyey, waa qayb kamida, ma garanaysaa? Ma garanaysa. Laakiin su-aal waxaa la yidhahdaa, maxuu mustatir u odhanaya yastatir? Liannahu damiirkani yastatiru waa qarsoomayaa, shay qarsoomana waa shay awal muuqday oo baaris ahay, kabacdina qarsoomay, soo maha? Istatarahu bimacnaa waxa weya bacdamaa kaana dhaahiran, markau muuqday kabacdi buu isqariyey. Damiirkana asalbaba banaanka lama keeni karo, mustaxiil weeyaan. Marka maxaa istitar loogu magacaabo? Waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay qiyaasku waxay ahayd inuu banaanka yimaado.
Maadaama qiyaasku saas keenayey ayaa waxay ahayd damaa'ir mutasilana uu ka mid yahay, leanna Ibnu Malik maadaama damiirka damaa'ir muttasil uu yahay, asalka damaa'ir muttasil waxa u ah inay baaris yihiin, ay banaanka joogaan. Marka maadaama uusan uu damaa'irta ka mid ahaayo, asalku banaanka inuu yimaada ay ahayd, ayaa waxaa laga dhigayaa kaanahu istatar, xaqiisu laakiin inuu banaanka jooga bay ahayd. Saas buu u tilmaamayaa bay yidhahdeen. Nacam, almuhim, wamaa yastatiru wamaa yastatiru ay kullu maa yastatir, damiir kasta oo qarsoon oo aan baaris ahayn min damiiri rafci buu ka mid yahay. Marka damiir rafci, okay. Marka waxaan leenahay, marka qaar waxaan leenahay hada mustatir, damiir mustatir. Marna waxaan leenahay maxduuf. Wama alfarqu baynahuma? Inaan ihahdo maxduuf iyo inaan mustatir niraado, maxaa u dhexeeya? Wuu ku qorayaa kitaabka hoos markuu qaybinayo Cabdulxamiid, arrintaasi waa kaaga jawaabaya jawaabtaasi. Maarata, qaacidadu waxay tahay, almuhim, isagu laba jawaabba waa jawaaba, laakiin asalka qaacidadu waxay tahay damiirku hadduu yahay cumda, soo maha? Marra cumda noqdaa, soo maha? Damiirka cumda noqdaa muxuu ahaa? Ya ama waa mubtada noqdaa, ama khabar buu noqdaa, ama ma garanaysaa faacil buu noqdaa, ama naa'ibu faacil buu noqdaa. Soo sax maha? Sax weeyaan. Waa waxaysan jumladu ka maarmi karin, axad rukniga aljumla. Hadduu damiirku marka labada jumlo rukni kamida uu yahay, waxaan leenahay waa mustatir. Laakiin hadduu fadlo noqdo, waxaan leenahay waa maxduuf. Shay kasta oo aan ahayn cumda, istilaaxa nuxaadu waa inay isticmaalaan waa maxduuf weeyaan, liannahu maxduuf maa maxay? Waa jiray awel, markaasaa kabacdiyaa la xadfay, waa markaa fadla weeyaan. Hadduu mathalan mafcuul bihi oo kale noqdo oo kale, raabidka had jeer u laabta maaragtay ism mawsuulka oo kale iyo damiirkiisa, waxaan leenahay damiirkaas oo kale waxaan leenahay waxa weye waa maxduuf ayaan leenahay. Raabidku oran mayna waa mustatir wey, maxaa yeelay cumdo ma ah. Marka adigu kitaabkaa saas buu hoos kaaga qabanaya, waana asalka nuxaadu tirahdeen. Nooc kaloo ku daraya way jiraan, hoos baad ka akrin doonteen insha Allahu tacaala. Kitaabkana wixii oo Ibnu Caqiilku au asagu inoo sheegayo asaga un baan ka raaci doonaa insha Allahu tacaala. Damiirka marka mustatir iyo maxaa la yidhahdaa iyo baariz, Ibnu Caqiilka ayaa inoo sheegaya. Mustatir waxaan leenahay maa laysa lahu suuratun fi lafdi. Mustatirka waxaa la yidhahdaa waxaan suurad ku lahayn lafdiga sare. Baariskana waxa kuu sheegi doonaa inuu leeyahay maa lahu suuratun fi dhaahir, wixii banaanka la qori karayo, sida ana qaa'imun oo kale waa daahir, laakiin ifcal damiirka ku jira oo kale suurtagal maaha banaanka in la keeno. Damiirkaasi marka waa mustatir, ama mustatirku wujuub ha noqdo ama maarata jaiz ha noqdee, laysa lahu suuratun fi lafd, lafdiga suurad iyo qaab loo dejiyo u yaallo maaragta ma laha. Sidoo markaas wuxuu noogu qaybin doonaa inuu yahay damiirku ama waajib listitaar ama jais listitaar, sida caadadu ahayd. Haddaan idha waa mustatir damiirku, waxaa ka dhalanaya inuu yahay inuu waajib yahay in la maaratay la qariyo iyo inuu jaiz yahay. Ayadana maxaan leenahay waa jais listitaar iyo waajib listitaar. Maxaan uga jeednaa labadeedan? Waa noo sheegi doonaa, maarata shaarixa ayaa inoo caddayn doona. Maxaa la yidhaahdaa? Isim kasta, damiir kasta oo isim daahir ah bedelkiisa la dhigi karayo, waxau leeyahay waa jais listitaar. Damiir kasta oo isim daahir aan bedelkiisa la dhigi karinna waa waajib listitaar weeyaan. Ayuu maaratay waan ugu sheegi doonaa. Labadaasna waxa weeyaan waa mawaadicda istitaarka lagu sameeyo. Goormay maarata mustatir noqdaa damiirku wujuuban, goormuu noqdaa mustatir yani jawaazan? Waxaan ka raaci doonaa maaragtay shaarixa hoose ayaa inoo qaban doona xaalada uu ku yimaado. Laakiin waxaan leeyahay qaacidada ah xifdiga sare waxaa ka fiican qaacidada asalka oo la yidhaahdo wixii ana mutakalim ah, wixii mutakalim ah sida ana iyo naxnu, waxa weyan waa waajib listitaar hadduu damiirku noqdo. Haddii uu noqdo ha noqdona, wixii ka gadooma huwa iyo hiya iyo hum iyo huma wixii lamidana ha noqdona, waa jaa-is listitaar. Waxaa laga istisnoodaa baabyaar yar oo khala iyo cadaa iyo cashaa marka laga dhigo, ma garanaysa, afcaal laga dhigo faacilkooda.
Ayaa waajib ah, marna ma la muujinin maarta, ama ha noqdo noocu door ha noqdee, laakiin qaacidadaas ugu fiican xasrigeedu. Waxa la wixii ana iyo naxnu waxa weeyaan waa waajib lisitaar, wixii ha'la waa jaa'izu lisitaar asalka qaacidada xasrigeeda, laakiin abwaabta meelaha uu ka yimaado hoos buu nooga tilmaami doonaa. Aan marka raacno, wuxuu ku leeyahay: wa min damiiri rafci maa yastatir. Wa min damiiri rafci, damiir rafciga waxaa ka mid ah damiirka, wa min damiiri lmutasili lmarfuuc oo kale soo yira mid taha, ilaana waxaan ku jirnay maaratay mutasiligaan ku jirnay. Damiirka mutasilka ah oo marfuuc ah waxaa ka mid ah maa yastatiru, wax qarsoon oo aan banaanka la keeni karaynin marna. Mithaal buu marka keenay labada basraca dambe oo shicirka, wuxuu ugu talagalay inuu mithaaliyo ka afcal, uwaafiq, naqtabit, id tashkuru aw id nushkaru. Labadaba waa la akriyay, nushkaru oo mabniy limajhuul ah iyo nashkuru, labadaba maaragtay waa la akriyaa. Mithaal buu marka keenay. Kaaftu waa kaafu tamthiil weeyaan. Mithaalkiisu afcal, ifcal baan oran lahaa. Ifcal waa ficlu amr oo almutakalim waaxida la amrayo, yani waxaan dhihi lahay mutakalim mase waa mukhaadab? Mukhaadab aan dhihi lahaa, sax soo maaha? Mukhaadab mufrad ah. Nacam, ifcal mukhaadab oo mufrad ah ayaa la amrayaa, leeyahay sameey. Ifcal, iclam, uktub, iqra iyo wixii lamid ah, faacilku waa wujuub listitaar markaas ou noqonaya ficilka amarka oo maaragtay loo jeedinayo mukhaatab oo waaxid ah, ifcal. Marka mithaal koowaad kaas weeyaan, ifcal. Marka waxaan leenahay damiirkaas ficilka amarka, ficil amar weeyaan, faacilku waa damiir mustatir wujuuban baan leenahay, fiihi waa lagu istitaaraya waajib ahaan, taqdiiru naxnu anta, cafwan, ifcal baan leenahay. Marka antada aan odhanaynaahi waa iska tusaale aan doonayno dadka inaan loo fududeeyo iyo in la fahamsiiyo, wa ilaa damiirkani asalba laguma dhawaaqo, asalba lama keeno. Laakiin markaan leenahay ifcal, waan leeyahay damiirka mustatirka anta weeyaan. Antadaasi waa tawkiidun lidamiiri lmustatir, tawkiid waxay u tahay damiirka mustatirka ah. Marka qaar banaanka la keena, soo maaha? Markii raba in wax lagu cadfo, uskun anta wa zawjuka aljanna. Marka uskun ant damiirkaasi faacilkii ma ah ee waa damiirkani waa tawkiid lidamiir lmustatir, si uu cadafka u banaanaado in wax lagu cadfo ayaa darteed baa loo keenaa. Uskun ant, kul anta wa camrun oo kale, ma garanaysaa? Saas marka in wax lagu cadfi karayo darteed baa loo keenay. Lakin waxaan leenahay damiirku waa inuu yahay waa damiir mustatir wujuub ah asalka. Carabtuna banaanka ma keenin, bedelkiisana ism daahira lama dhigi karo. Yani ma oran karo ifcal, ma keeni karo maarata ism daahira banaanka ma keeni karayo bedelkiisa. Baynamaa hadduu jaa-isul istitaar uu yahay, waan keeni karayaa maaragtay ism daahira ayaa banaanka ayaan keeni karaya, ka bedeli karaya, leanna damaa'irtu waxay asal ka tahay ism asal bedel ka tahay daahir ah. Ifcal, almuhim mithaalka koowaad weeyaan. Laakiin ifcal muxuu keenay? Ficlu amrin oo la amrayo mukhaatab oo keligiisa, soo maha? Hadday noqdaan ka waran labo hadday noqdaan, waxaa lala khitaabaya, ama ay noqdaan jamaaca, ama ay dumar badan noqdaan, ama waaxida mukhaataba ay noqoto, sax way soo ma? Damairta banaanka imaanaya marka, soo ma? Haddaan idhahda ifcal muthana aan ka dhigno, maxaan leenahay? Ifcala, sax soo maha? Waan keennay damiirkii banaankaan soo dhigna markaas, aliftii banaanka keenna. Dayib, waxaan ka dhigaynaa jamaaca, waxaan leenahay ifcaluu, banaanka keenna damiirkii, soo maaha? Ifcaluu waa taas, waawdii banaanka keenna. Dayib, waxaan keenaynaa haween badan, ifcalna, nuunta waxa weya faacilki way banaankan keenna, soo maha? Haweeney keliya, ifcali, ifcali ya Xaliima. Marka ifcali ayadana waxa weya yadii banaankan keenna. Intaas waxay markaa nooga soo baxay meeshaas khulaasadaasi, ficilka amarka oo maaragtay qof keli ah lagula hadlayo Maaragtay, waaxid oo mukhaatabka la amrayo, asaga damiirkiisu wuxuu noqonayaa waajib listitaar buu noqonaya. Kuwa kalena banaanka imaanayaan, damaa'irtiisu banaanka imaanayaan. Waa kow hadda booskaas waa boos koowaad weeyaan meelahay waajibka tahay damiirkan. Marka damiir ifcal damiirkiisu waxa uu aaminsan yahay Ibnu Malik inuu yahay damiir muttasil, inuu caamilka la xiriiro, maadaama aan lagu dhawaaqi karaynin, keligiis isma taagi karayo, meel lama dhigi karayo. Idan wuxuu la xiriiraa caamilkuu la xiriiraa, caamilku ku qarsoon yahi, dhexdiisa ku jiraa oo ficilka ah. Markaas wuxuu ku daray inay tahay damiirka inuu yahay damiir muttasil, inuu yahay damiir la xiriira caamilkiis. Dayib, waa labo. Tilaabada labaad, mithaalka labaad: ifcal sameey, uwaafiq waan uwaafiq, waan waafaqayaa, naqtabit waanu ku farxaynaa, id waqti tashkuru aad shukrinaysid. Haddaad shukrisid arrintaasi waxa weya waa majeersanaynaa, waan ku farxaynaa oo kale, ma garanaysa. Af Soomaaliga naqtabit, alqibda waxaan isaga fasiray waa maarata shay aan ku farxayna aan ku fasiray lan qibdada, laakin waa wixii aad yaraha ka masayrto ama ka hinaasto ama asagoo kale aad jeclaan lahayd bale, soo ma? Alqibda ayaa la yihahdaa luqada Carabiga. Ifcal uwaafiq, uwaafiq, ana uwaafiq, ana uwaafiqu ay ahayd maarta, soo sax ma? Ficil mudaaric ba ujeedaa. Uwaafiq, uwaafiq wuxuu u keenay jawaabu dalabka dartiisa ayuu u keenay, maarata u jasmiyey haddaan idhaahno weeyaan. Laakin waxay tahay asalka uwaafiqu, ana uwaafiqu. Uwaafiqu marka waxa weeyaan waa mudaaric faacilkiisu uu yahay mutakalim mufrad ah ou yahay, soo maha? Marka waxuu noqonaya ana, ujeedaa waa damiirkunaasna waa waajib alistitaar markaas uu noqonaya. Taas waa iska caadi, waa la yaqaanaa uwaafiqu. Nuwaafiqu waxaa lamid ah haddaan, ma garanaysaa, nuun aan ku bedelno oo nuun ku bilowda inoo la mid weeyaan. Naqtabit saas u keena, naqtabit naxnu weeyaan, naqtabitu naxnu, nuwaafiqu, naqtabit, na'kulu wanashrabu. Damiirku waa waajib listitaar, waana naxnu markaas ayuu noqonayaa. Waa yahay waa id tashkuru, id tashkuru, id tushkaru. Meeshaas marka waxa weeyaan waxaa fiican maadaama uu damiirka waajibulistitaarka u mithaaliyey labadiisii noocba u mithaaliyey, anta iyo naxnu iyo ana, soo sax maaha? Saddexdiiba waxa weeyaan waa mithaaliyey, waajib ulistitaar weeyaan. Marka waxaa kaa maqan marka uu ah jaa'is alistitaar, soo maha? Markuu banaanaay baa mithaalkiisii. Saa darteeda tashkuru inaan ka dhigno faacilka haweeney maaragtay ghaa'iba ah, tashkuru hiya aan idhahno, sax maha? Id tashkuru hiya tashkuru, iyadu way shukrinaysaa. Waxaa dhici karaa tashkuru ant inay noqoto, soo sax maha? Anta tashkuru, tushkaru, tushkaru hiya tushkaru waa dhici karta mabniy limajhuul aan ka dhigno, tushkaru anta tushkar waa dhici kartaa. Marka say miisaan u noqoto inaan damiirkii oo jaa'is star ka dhigno ayaa meeshan oo kale ayaa fiican. Marka tashkuruda ficil mudaaric, faacilkuna waa damiir mustatir jawaazan, taqdiiruhu hiya marka aan ka dhigno, mabniyu cala sukuun, hiya mabniyu cala fath fi maxali rafc faacilkii weeyaan. Waa yahay, intaasi waa daahirkan marnay, laakiin aan Ibnu Caqiilka aan balgalno, ma garanaysaa? Yanqasimu damiiru, damiirku waa qaybsamaa buu leeyahay, ilaa mustatirin, mustatar miyaa idhaa mise mustatir? Isim faacil man ka dhigaa walaa mustatar? Isim mafcuulaan ka dhigaa miya oo mustatar iraado? Ya inaan mustatar iraado oo ism mafcuul ka dhigo iyo inaan iraado mustatir isim faacil ka dhigo. Ayaa Xamse Sulayman wuxuu yiri waa inaan ism mafcuul laga dhigaa. Labada waa socon karaan, soo ma? Aniga laftii waxaan aaminsana labada socon karaa. Ma isagaa qarsoon badanaa nuxaadu mustatir bay yidhahdeen, wuu qarsoon yahay, cidina ma qarina, asalba maba jiroba asalkiis, laakiin labada saas sheegto waa socon karaa.
Fiiri hadda baariz, mustatirin wa baariz. Baariz waa waadix, waa isim faacil, soo maha? Banaanka uu yaallaa, ma garanaysaa? Mubaraz ma oranayno, banaanka ism mafcuul ka dhigi mayno. Almuhim, labaduba hadda wax weyn oo ma garanaysaa dhiba ma laha. Hoos buu idinkaga qabtay baaris markuu jeego. Almunqasimu huwa damiiru lmuttasil laa mutlaqa damiir buu ku yidhi. Ogow, meeshan hadda waxaa la qaybinayaa waa damiiru rafcin muttasil buu ku yidhi. Waxaa la qaybinaya weeyaan. Walmuraadu bidamiir albaris ma lahu suurat fi lafdi xaqiiqa. Waa kaas. Marka hoos ka daalaco, isagaa waxa kusii sheegaya axkaam fiican oo badan ayuu meeshaa kaaga qabanaya, maarata, oo faa'iida le badan. Yanqasim, waxaan sheegayna meeshaan ku yaalin. Yanqasimu adamiiru, damiirku wuxuu u qaybsamaa ilaa mustatirin wa baarizin. Walmustatiru, mustatirku, wayanqasimu lmustatir weeyaan meesha ogow. Wayanqasimu lmustatiru, mustatirku wuxuu u qaybsamaa ilaa waajib alistitaari wa jaa'izihi, mid in la qaryahay ay waajib tahay iyo mid ay bannaan tahay, labadaasoo u qaybsamaa. Walmuraadu biwaajib alistitaar, kay waajib istitar markaan leenahay, damiirka waa waajib istitar aan leenahay, ujeeddada laga leeyahay macnaheedu waxay tahay maa laa yaxullu maxallahu ahaahir, nooca ugu fiican oo lagu tacriifiya saas weeyaan. Saas maaha, maa laa yaxullu maxallahu aldaahir, ismu daahira booskiisa kuusan degi karin weeyaan. Soo sax ma? Waajib alistitar haddaad maqashid nuxaadda agtooda waa saas weeyaan. Walmuraadu bijaa'is alistitar waa cagsigiisa. Walmuraadu, ujeedada laga leeyahay biwaajib istitar, jaa'is istitar, istitarka markuu bannaan yahay, maa yaxullu maxallahu, booskiisa kou degi karo weeyaan, aldaahiru, ism muuqda baskaa dhigi karaysaa. Nacam, waa intaas weeyaan inaa asalka tacriiftiisu saas weeyaan. Hadda waxuu noo qaaday iclam. Iclam booskiisa damiirkaasi faacilka ah ism daahira ma dhigi karayo. Laakiin haddaan iraahdo mathalan ta'kulu, waxaan dhihi lahaa ya'kulu, haddaan iraahdo waa dhigi karaa ism daahir, soo maha? Ya'kulu Maxamed waa dhihi karaa, booskiisa waan gelin karaya. Yashrabu Muxamed, talcabu, ma garanaysaa? Hadda ism daahir waa gelin kara. Talcabu hiya markay tahay waa dhihi karaa, soo maha? Talcabu Xaliimatu, faacil daahiraan keeni karaya. Marka waxaan uga jeedaa damiirka waajib istitar iyo waxaan uga jeednaa waa saas weeyaan. Kii daahir lama dhigi karo bedelkiisa waajib istitar hadduu yahay maxalkiisa, laakiin hadduu jaa'isul istitar yahay ism daahir ah ayaad booskiisa ayaa imaan karaya. Waxaan malayn doonaa inuu mithaalin jiray. Wadakara almusanifu, musanifka waxa uu sheegay fi hada albaabi, baabkan dhexdiisa, min almawaadici, boosaskii asagoo ka mid ah, allatii boosaskaasoo yajibu fiiha alistitaar, ay waajib tahay damiirka in la qariyaa. Wuxuu sheegay, dakaradaas mafcuulkeedii weeyaan, arbacatan buu sheegay, arbacatan ayuu sheegay, afar buu sheegay musanifku. Dayib, afar boosoo waajib ay tahay, waajib alistitar ayuu sheegay. Waa muhiim weeyaan afarkii aasaaska ahay. Waxaa kale on waa farac iyo waxyaalo yar weeyaan. Alawalu, midka hore, waa ficlu lamr, ficilka amarka oo lilwaaxidi, hal qof u sugnaaday, waaxidkaasoo almukhaatabi, lala hadlayo, kafcal oo kale weeyaan, samey, qum oo kale iyo ifcal iyo iclam iyo idrib. Waajib listitar waa faacilku, waa ficil amr mabniyu cala sukuun, laa maxala min alicraab. Faacilkuna waa kaas weeyaan, waa damiirkaasi waajib listitarka fi maxali rafci wujuub. Altaqdiiru, qadaritaanku, anta weeyaan, ifcal ant. Wa hada damiiru, damiirka kani, laa yajuuzu ibraazuhu, banaanka in la keena ma banaana. Oo limaada abrazta ant? Maxaad banaanka u keenta? Waxa weeyaan waxaan banaanka u keena kuleeyahay litacliimi tulaab, dadka in la baraa la doonaya. Laakiin banaanka asalka luqada carabiga suurad ma laha, maba jirtoba. Laa yajuusu ibraasuhu liannahu laa yaxullu, maxaa yeelay ma degay karayo, maxallahu, booskiisa, laa yaxullu maxallahu aldaahiru, ismi daahira ma dego. Falaa taqulu, ma odhanaysid ifcal zaydun, sax soo ma? Ma dhihi karaysid ifcal samey zaydun, zaydow sameey, ifcal muxamedun ma jirto. Ifcal ya muxamedu waa dhihi karaysaa, soo ma? Laakiin faacilkii ma ah. Ifcal weli damiirkii damiir weeyaan, faacilkii mustatir ah. Nacam.
Intaa jumla munaada ah keento gadaasheeda si aad u tusido cidda uu yahay, laakiin faacilkii ma ah markaas. Ayib, ifcal. Fa ama ifcal ant, saan markaan leenahay samee adigu, saas daan idhaahno, fa anta ta'kiidun lidamiiri almustatiri fi ifcal. Wuxuu ku leeyahay ifcal anta, waxaan markaan leenahay fa anta faacilkaani hadda oo damiirka meesha yaalla faacilkii ma ahna, waa ta'kiidun, waa tawkiid lidamiiri almustatiri, damiirka ku qarsoon, fi ifcal, ifcal ku qarsoon, damiirun mustatirun fiihi baan leenahay. Mogta fiih baa lagu gudbiyaa, mustatirun fiih, saasaa fiican. Marka wuxuu ku yidhi damiir mustatir fi ifcal, ifcal buu ku qarsoon yahay, walaysa bifaacilin liafcal, faacilkii afcal ma ahan antadaani, ee damiirka qarsoon buu tawkiid u yahay, aw ta'kiid ama tawkiid labada la dhihi karaya ayuu u yahay. Waa maxaa keenay marka inaanan oran waa faacilkii kan? Maxaa yeele faacilka waaba ka deeqtoonahayo, ifcal keliya ku filan, maadaama siiqada takalumka uga filan. Qofka maxaa leedahay kul, uma baahnid inaad tirahdo anta, tirahdo hadaadan tawkiid aadan ujeedin. Ee wuxuu ku leeyahay waa lisixati alistiqnaa, in laga deeqtoomo ayaa ansaxaysa canhu damiirka, oo fataqul waxaad leedahay ifcal, khitaabkaa ku filan, sameey qofka, leannu mashab wax kale kuma darsami karayo. Ifcal sameey, ficil amr weeyaan. Fain kaana alamru, amarku hadduu u sugnaaday liwaaxidatin, hal haween ah, ifcalii oo kale, aw lithnayni, ama laba ile ifcala, aw lijamaacatin, baraza damiir, damiirku banaanku imaanaya, naxwu idribii, haween yahay gabar yahay garaac. Dayib, dabcan mustawaha dadka naxwaha kitaab ku tixan way kala duwan yihiin. Anigu waa ogyahay rag adinka taqaaniin maarata iga aqoon badan baad ku jira, laakiin saan u tusno sida icraabta ay u soconayso. Xamza, idribi, idribi icraab si ay maarata. Haya, aha, sax weyn. Ficlu amri mabniyu cala sukun laa maxala lahu min alciraab. Aha, ficlu amri, ficlu amri mabniyu cala xadfi nuun, mabni بحذف مجزوم بحذف النون weeyaan. Sax weeyaan, sax weeyaan. Ficlu amri mabniyu cala xadfi الnuuni liana alamra yujzamu yubna cala ma yujzamu bihi mudaaricuh, wana afcaal khamsa wa afcaal khamsa soo ma? Nacam. Marka waxaan leenahay mabniyun cala xadfi annuun. Baaraka Allah fik. Sax, saas weeyaan. Haye, والضمير المتصل مبني على السكون في محل رفع فاعل. Sax weeyaan. Idribi inta kale waa la icraab dhammaantood. Idriba waa la mid, mabniy calaa xadfi nuun bay noqonaysaa, aliftuna waa faacilki. Idribu ayaduna waxa wey mabniy calaa xadfi nuun, waawduna waa faacilki. Idribna ayaduna maxay noqonaysaa? Mabniyu cala sukuun. Sax wey tan itisaali binuun, nuun niswa ayaa la xiriirsatay, mabniy cala sukuun, wanuun niswati fi maxali rafci faacil. Ayib, waa yahay. Almuhim, intaasi waxay noqotay ficlu amr mukhaatab lilwaaxid markay noqoto, ama jama hadday ka badanta waa la muujin karaa. Kuri waa masalada koowaad, waa meesha koowaad oo lagu damiirka mustatir laga dhigo. Athani, midka labaad oo damiirka mustatir noqonayo waa alficlu lmudaaric, ficilka mudaarica aladi fi awalihi alhamza. Ficilka mudaaric oo hamzadu ay ugu horeyso, sida uwaafiqu, ana uwaafiqu, sax soo maahan? Wataqdiiru ana weeyaan. Fain qulta, haddaad tirahdo uwaafiqu ana, kaana ana ta'kiidan lidamiiri lmustatir, damiirka mustatirka ayuu maaragtay ayuu tawkiid u noqonaya. Ayib, uwaafiqu icraab ninka la yihahdo Sulayman. Limaada lam yadkhul calayhi naasibun? Nacam, litajarudihi can alnaasibi waljaazimi, sax. أيوة. Wujuban taqdiiruhu ana, sax weeyaan.
Faacilu waxaa tiri damiirun mustatirun munfasil wala muttasil? Muttasil calaa ra'yi ibni Malik, damiirun muttasil. Ayib, mabniy cala sukuun fi maxali rafci, fi maxali rafci. Nacam, taqdiiruhu ana. Ayib, fain qult, kaas waa dhamayna soo maahan. Fain qulta, haddaad tiraahdo uwaafiqu ana, kaana ana ta'kiidan lidamiir mustatir. Athalith, meesha saddexaad waa alficl almudaaric, waa ficilka mudaaric oo ficilka yani damiirka mutasilka ah markii la istaarinay waxa weeyaan ficilka mudaarica aladi fi awalihi nuun, nuun ay ugu horeyso. Naqtabitu, naqtabidu naxnu ayuu yidhi maarta, naxnu naqtabit, naqtabit haye. Tafadal Shaafici. Naqtabitu ficil mudaaric marfuuc وعلامة رفعه لماذا؟ لأنه لم لا لتجرد عن الناس، صح ويان. فاعلكنا أها ضمير متصل وجوب مستتر جواز، جواز ولا وجوب استاركيس؟ وجوب. لماذا؟ صح ويان، ووجوب استاركيس ونحن ويان. طيب، نحن وفاعل ويان، فاعلك إعراب ما إعراب نحن ما لا معرب مية مبني ومبني ضمائرته ضمائرته ما مبنية صح في عنتها ما شاء الله. لكن maxaan leenahay mabniyun calaa maada? Muxuu ku binaysan yahay? Cala dami walaa cala alfatxi walaa cala alkasr? Cala dama, sax weeyaan, mabniy cala dam fi maxali rafci uu noqonaya faacilkii weeyaan, sax weeyaan. Ma sha Allah, baaraka Allah fiik. Ayib, naqtabit, ma macnaa naqtabit? Soomaaliga maxaan leenahay? Alqibda, majeers. Adiga af Somali marka ka hadlaysa caadiga ah, waxbaan majeersada ma tirahdaa? Nay, waa terminal gaara. Yani naqtabid waxa weeyaan waa ka helnay oo kale, waan jecelnahay, waan jeclaanaynaa. Nuxib waa ka hinaasna, waa ka masayrnay shayga, magaranaysaa? Laa qibdata ila fi ithnain. Laakiin af Soomaaliga caadiga markaan leenahay waa shaygaad maarata adigu jeclaan laheed oo kale weeyaan. Haddaan sahalno af Soomaaliga, kii hore oo tegaya la aqoon ma aha, waa ka helayna. Dayib, waaya. Waxaa wuxuu kale ku yidhi alraabic, booska afraad baan joognaa. Alraabicu alficlu almudaaric, ficilka mudaarica ah alladii kaasoo fii awalihi taaun ay ahaat, taaun oo likhidaabi alwaaxidi, taa oo hal qof maaragtay lagula hadlayo, hal qof asagoo waa ujeedaa tashkurudaasoo marka tashkuru ka dhiga, antum ka dhiga, laakiin waxaan iri si ay maarata damairtan u koobto tashkuru hiya in la yidhahdo oo laga dhigo waaxida baa laga hadlayo, yani ghaaiba ah. Waa yahay, fi awalihi taaun likhitaabi alwaaxidi naxwu tashkuru ay ant. Faida kana alkhitaabu liwaaxidatin, hal haween haddii lala hadlayo oo ghaa'iba ah lala hadlayo dhila, cafwan, waaxida u joogta lala hadlayo, nacam, tashkuru anti, tashkuru waaxidatin, nacam, tashkuriina oo kale weeyaan, tashkuriina likhitaabi liwaaxidatin aw lithnayn ama labo aw lijamaacatin ama koox, baraza damiir naxwu anti tafcaliin, anti tashkuriin, antumaa tashkuraan, wa antum tashkuruun, wa antunna tashkurna. Haddii banaanka la keeni lahaa damiirka sooma markaas banaanka u imaanayaaba ku yidhi, sidaan horeba usoo qaadanay. Sida in looga qiyaas qaato, anti adigi, adigu haweeney, tafcaliina waad samaynaysaa, wa ta'kuliina waad cabaysaa, wa tashrabiin, ta'kuliina waad cunaysaa, wa tashrabiin waad cabaysaa. Ayib, Isxaaq, hal mid noo mithaali saan uga socono. Anti tafcaliina, ha ضمير منفصل مبني على مبتدا. بارك الله فيك. Tafcaliina ficil mudaaric marfuuc waa tir soo maha? Xoogaa meelan aaday, wa calaamatu rafcihi thubuut nun. Baaraka allah fiik.
Nacam, yaa ficil min afcaal khamsa weeye, yaaduna faacilkii weeyaan tafcaliina. Inta kalena waa qiyaas, saas ku soconaya. Waa yahay. Hada ma dakarahu lmusanifu, kan waa intuu musanifku sheegay, min almawaadici boosaskii, alatii boosaskaasoo yajibu fiiha istitaaru damiir, damiirka in la qariyo ay maarata waajibka tahay. Marka asagu mithaal kuma usan darin markuu yahay jaa-is listitaar, saa darteed Ibn Caqiilku u keena. Hoos u deg. Hada wuxuu kaaga qabta lambar kow. Lambar kowgaasi markaad raacdid, waxuu kuu soo aruurinayaa dhammaantood meelaha kale ee damiirka maaragtay in la qariyaahi ay waajibka tahay uu ku tirinayaa, laakiin saan sheegnay qaacidadii guud ahaaneed waa kuu filan tahay. Wa baqiyat mawaadicu ukhraa yajibu fiiha istitaaru damiir, boosas kale ayaa jira inay waajib ay tahay damiirka in la maarata mustatir u noqdo. Kow, ismu ficli lamr, ficil amarka isimkiisa sax muxuu noqonayaa? Ficilkaasi amarka muxuu noqonayaa damiirkiisu? Sax, anta, soo maha? Waa saan sheegna. Marka ayagu lamid yahay, kama duwnaa kuwaan soo qaadana idan, leanna waa ant mar kastaba damiirka, ma garanaysaa? Sax, nazali, wixii lamida waa anta weeyaan. Dakara fi tasir. Wathani, midka labaad, ismu ficli mudaaric, ismu ficli mudaarica, ismu ficli mudaarica, sida uf. Uf macnaheedu waxa weeyaan akrah weeyaan aw atadajar, waana ana. Markaas waxa weeyaan waa sidaan soo sheegnay, oo damiirku waa isla damiirkii laftiga aan soo qaadanay. Wathalithu ficlu tacajub weeyaan, maa axsana Muxammadan. Axsanada waxa weeyaan faacil bay qaadanaysaa, weligiis banaanka lama keeno luqada carabiga, waajib weeyaan in la istitaariyo. Raabica waa ismu tafdiilka, afcalu tafdiilka iyo kuwa lamid ahu sii kusii kaxayn doono. Markaa hoos kaaga sii qaban doona meelihii kale intii maarta hartay asagaa kuu sheegi doona. Ereygaana asalka waxaa iska lahaa Sheekh Khudari, Khudariga ayuu kasoo qaaday xaqiiqatan, inkastuusan marjica uusan sheeginin ayuu Khudariga kasoo qaaday, sidaa taqriiban sidaan oo kale usoo kaxinayo. Ashmuniga laftigiisu sidoo kale maarta usoo kaxeeyey, xaashiyatu sabaanka sidoo kale. Muhim waa kuwa asalka ahay waa kuwan weeyaan. Hada ma dakarahu lmusanifu, kan waa mintuu sheegay musanifka, oo min almawaadici boosaskii ah alati yajibu fiiha istitaaru damiir. Wa mithaalu jaa'izi, wa mithaalu jaa'is alistitaar, mithaalka midka ay bannaan tahay in la maarata la qariyo ay bannaan tahay, aysan wujuubka ahayn, mithaalkiisu waa Zaydun weeyaan. Khabarkayaan ka dhignay Zayd, Zaydun yaquum, Zaydun yaquumu. Yaquumu faacilku waa huwa, ay huwa anagana sheegnay waxa la wixii ha ah waxa weeyaan waa jaa'iz. Zaydun yaquumu waa jumladana waa jumla ismiya, hadda waa mubtada iyo khabarkeedii weeyaan. Zayd waa mubtada, yaquumu jumladaasna fi maxali rafci khabaru Zayd weeyaan, faacilkuna waa huwa. Wa hada damiir jaa'is listitaar liannahu yaxullu maxallahu, maxaa yeele booskiisa waxaa degi karaya aldaahir, ism daahira dhigi karaysaa. Fataqul waxaa leedahay Zaydun yaquumu abuuhu, faacilkii banaanka keentad soo maa? Zaydun yaquumu abuuhu, Zayd ninka la yidhahdo yaquumu waa istaagaya, abuuhu abiis ayaa kacaya. Marka abuuhu Zayd waa mubtade, yaquum waa ficil mudaaric, waana godan yahay saa ujeedid. Abuuhuna waa faacilki, abu waa faacilki, waana marfuuc. Bimaada? Maxaa lagu rafciyaa? Bilwaaw. Sheekh Cabdallah waxa yuri waaw baa lagu rafciya liannahu ismu min asmaa'i alkhams, ab ma mudaaf, haaduna mudaaf ilayh, ana faacilkii dabcan. Wakadalika sidaas weeyaan kullu ficlin, ficil kasta oo usnida ilaa ghaa'ibin aw ghaa'ibatin, mid maqan ama mid maqan, huwa iyo hiya un bay noqonayaan damaartu, ma garanaysaa? Ama loo tiiriyo mid maqan ama mid joogta. Naxwu Hindun taquumu, waa hiya soo ma? Waa hiya. Markaas taquumu waa istaagaysa iyo wamaa kaana bimacnaahu, wixii macnihiis oo kale ah. Waxaa lamida mushtaqaadka alatii tacmalu camal alficl mudaarica oo kale camalkii samayn jirtay, dhammaantood iyaguna waa lamida weeyaan. Damaa'irtoodu waa sidaas oo kale weeyaan. Wuxuu kaga jeedaa, ma garanaysaa? Daaribun iyo qaatilun iyo wixii lamida, ma garanaysaa? Naxwu Zaydun qaa'imun, haddaba kuu mithaali, Zayd waa taagan yahay oo kale oo wixii lamida, siiqatu mubaalaga dhammaantood soo soconaysa ku hoos u geeyey. Wadu irtifaacin aw infisaalin ana hu wa anta walfuruucu laa tashtabih. Wadu irtifaacin, wadu irtifaacin wainfisaalin ana. Dayib, Wadamiiru damiirka, damiirkaasoo du irtifaacin rafca u saaxiiba, la rafciyo, fii maxalli rafci jooga, iyo wanfisaalin damiirka ee maaragta munfasilka ah oo fii maxalli rafcin asna jooga, ana weeyaan, iyo huwa wa huwa hu weeyaan, iyo wa ant, saddexdaas damiir weeyaan. Walfarcu laa tashtabih, walfuruucu miya jamca, jamcu farcin, furuucda laga farciyo iyo sida loo gegediyo 15, 12-ka damiir looga dhigona isaga kaa darmi maydo ayuu ku yiri, maadaama asalkaan ku sheegay waa isgaran karta, waa gegdin kartaa. Fiiri, meeshan wuxuu ka hadlayaa damiirku haddii uu yahay munfasil ou yahay maarata. Damiirku markuu munfasil yahay, duu irtifaacin hadduu yahay, fii maxalli rafcin ayuu imaan karayaa. Damiirku hadduu munfasil yahay wuxuu imaan karaa fii maxalli nasbinna waa imaan karaa, laakiin siiqadan ma laha, wuxuu leeyahay shakli gaar ah, wuu noo sheegi doonaa. Laakiin fii maxalli jarin ma dhacdaa damiir oo munfasil ah oo majruurihi waxa la yidhaha ma dhici karta in la helo? Su'aal. Damiir may fahamta waxaan ujeedo? Waan garanay damiir munfasil ah fi maxalli raf jooga oo godan, damiir munfasil ah fi maxalli jari jooga, ayada waa waadix soo maha? Iyaaka oo kale wixii lamid ah fi maxalli jar, fi maxalli nasbi oo jooga, damiir munfasil oo fi maxalli rafci jooga. Ma dhici kartaa damiir munfasil ah oo fi maxalli jarin jooga? Luqada carabi kuma jiro asalba. Waxaa ogaataa qaacidadaas, waa inaad ogaataa damiir hadduu yahay majruur laabudda an yakuuna maca caamilihi, inuu ku xiran yahay caamilkiisa, muttasilan bicaamilihi, caamilkiisa inuu la xiriiraa hadduu fi maxalli jarin u yaalo. Ma jiro luqada carabiga, ma soo aroorin. Laakiin damairta markaan ka hadlayno, damiirka hada munfasil markaan leenahay, laba un baa suurtagal noo ah, laba ixtimaal: inuu yaalo fi maxalli rafcin, inuu yaalo fi maxal nasb. Ixtimaalka saddexaad ma mustaxiil weeyaan, oo ah fi maxalli jarin, isaga meesha kuma jiro. Idan labadaba dhinacba wuu keenayaa maarata Ibnu Maaligu, laakiin wuxuu bilaabay markuu yahay fi maxalli rafcin. Markuu yahay damiirku horta waa kow, waa inuusan muttasil ahayn. Ee maanta waxaan ka hadlaynaa inuu noqdo maaratay munfasil, ou soocan yahay, caamilka inuu ka go-an yahay. Tilaabada labaad maarata aan rabno maxay yihiin? Inuu yahay fi maxalli rafcin. Waxaan ka saarnaa fi maxalli nasbi iyo la maxalli jar maba jirto. Qaasim ma aha qaasim. Marka qasiim markaa shay qaybinaysid waa inuu shay jooga u yahay, wujuud leh, sax soo maa? Marka shay aan wujuud lahayn wax uma qaybin karayno. Waxaan ka saarnay oo kaliya fi maxalli nasb baan ka saarnay, leanna kan kale waa cadam, waxaan jirin weeyaan. Almuhim, intaasuu rabaa hadda rafci buu noo sheegaa, kabacdi wuxuu noogu daba dhigi doonaa fi maxalli nasbin marka uu yahay. Marka damiirka oo mutasilka ah iyo damiirka munfasilka, damiirka caamilka la xiriira iyo damiirkan caamilka ka go-an, waxaa axkaam badan damiirka caamilka ka go-an, isagaa dhib badan. Limaada? Liannahu kan mutasilka ahi waxaa xadaynaya caamilka. Marka axkaam kale ma imaan karto, leannu caamilka ku dhegan. Maadaama caamilka uu ku dhegan yahay, waxay keenaysaa mawliheedkiisa axkaameed inuu yaraado, in caamilkiisa ula soconaya kaljuz ilwaaxid buu ka yahay, juz ka mid a caamilka. Laakiin hadduu yahay marka munfasil uu noqdo, markaas wuxuu leeyahay dhowr axkaam oo kala duwan buu inoo keeni doono mualifku, noocyadiisa kala duwan, ma garanaysaa? Maray suurtagal tahay damiirku inaan la gooyo, maray qasab tahay in lala xiriiriyo caamilka, ma garanaysaa? Inaan caamilka ma lala xiriiri karaa, ma laga goyn karaa, waxyaalahaas oo kale mu keeni doonaa maarta. Damiirka munfasilka ah ma lala xiriiri kara, ma laga goyn karaa, axkaamta la xiriirta. Dayib, kanaan raacayna. Marka wuxuu ku yidhi wadu irtifaacin wainfisaalin ana, anadaasin mubtadaan ka dhigaynaa, sida waa laga dhigi karayaa. Wadu irtifaacina khabarkii baad ka dhigi kartaa, waa mid. Laakiin Cabdulxamiid muxuu icraabay? Fiiri, asaga waduudow khabar aw mubtada ka dhigay, soo sax maaha? Wuxuu yidhi waduu mubtada ayuu ka dhigay, anadana khabarkiibuu mubtadaha ka dhigay. Saas uu icraab hoos kitaabku noo icraaban yahay. Laakiin nuxaada badan oo kutubta waxay icraabaan anada in laga dhigo mubtadihi laga dhigo, duu irtifaacina laga dhigo, liannahu anada waxa weeyaan waa damiir, waana maaragtay min aclam, muxuu yahay, macna ilahay, min acraf macaarif weeyaan. Marka macrifada ina asalka mubtadaha laga dhigo ayaa maaragtay sida saxda ah ay tahay maaragtay.
Waa yahay, soo doonta kuwada. Almuhim, wadu irtifaacin waxaan uga jeednaa yani damiir, waa damiirun, damiir, damiirkaasoo du irtifaacin godno u saaxiiba. Kow tilaaba waa godan yahay damiirkan. Labo iyo wanfisaalin, waana munfasil, caamilkiis waa ka go-an yahay. Laba taa laba soo maaha. Damiirka labadaas laga helay waa saddexdan midkood, waa ana, huwa iyo ant, saddexdan midkood weeyaan: ana, hu, ant. Hu waa lagu dhawaaq, waa maarata saasa ku taala, laakin huna waa la yirahda luqada carabiga, huwana waa la odhan karaya. Culimadu waxay hadal dheer geliyaan damaa'irtaani maxaa asal ah, maxaase farc ah. Ana waxa weeyaan alifta iyo nuunta, si basriya ku odhanaya, waxaan ilahay alifta iyo nuunta keliya, hamzada iyo nuunta ayaa asal ah. Aliftana waxaa loo keenay fatxada in lagu muujiyo. Huwa hada keliya asal ah. Wawdu waxa weeyaan waa ishbaac. Ant hamzada iyo nuunta keliya ah. Ta'duna waxa weeyaan waxay kutusinaysaa hada jeer cidda lala hadlayo, markaas xarafku tusinaya weeyaan: anta, anti, ant, antuma. Soo sax maaha? Hada waa madhab albasriyiin, laakiin madhabkaasi waa madhab maaragtay takalluf oo ku jiro. Sida saxiixa ah kuufiyiintu qabaan guddigood damiir kasta sidaas ayuu maarata ku madax bannaan yahay, uu damiirkiisa o dhan yahay. Ana asagoo dhammaystiran intaas ayuu damiirkii yahay. Huna saasay damiir ku tahay, antana damiir ku tahay. Walidalika antuma markaan aan icraabayno waa mubtade mabniyu cala sukuun fi maxalli rafci lena. Antumaada saasaan u daynayna, la odhana mayna an tumaadan, waxa weeyaan kala goyn mayno. Soo maa? Marka waa madhab oo maarata shay tacqiid ah ku samaynaya, waana falsafa aan xaqiiqatan meel la ictimaadi karo aan lahayn. Marka waxaa fiican saa inaan u dayno sida ay tahay, damiirku sidiisa kufiyiintu qabaan, damiirka sidiisa loo daayo oo la yihahdo damiirka saddexdiisa xarfo ka kooban yahin dhammaantood. Ana waxa weeyaan waa mubtadahaasi waa mabni cala sukuun fi maxalli rafci la yihahdo. Huna haddaad akhriso huwa mabni cala fatxi tirahdo, hadduu hu tirahdo mabni cala sukuun aad tirahdo, antana tirahdo mabni cala fatxi, haddaa anti tirahdo mabni cala kasra aad tirahdo. Sidaas aad ku wadid ayaa saxda, sida saxda ah. Dabcan waa kuu qorqoray kitaabka, kuu noo qoraya, laakiin waan ka soconaynaa. Wuxuu ku leeyahay wadu irtifaacin wainfisaalin ana huwa wa anta weeyaan damaa'irtaas. Walfuruucu furuucda inaad farcidona laa tashtabihu ay laa takhtalitu, isku darmi mayso, waa ku caddahay. Farci maxaan farci, maxaa ujeedaa furuucda? Ana haddaan farcino maxaan leenahay? Mutakalimka damiirkiisi kale naxnu baan leenahay, soo ma? Waan farcinay, meesha laba labaa nooga soo baxday oo mutakalimkii ah. Ay waa yahay huwa dabcan wuxuu keenay, wuxuu u keenayaa nadmiga dartiis, ee wailaa anta in lasoo hormariyo wey, say u kala xoog badan yihiin lasoo hormariyo weeyaan. Markaan iska wadno huwa, huwa waa mufrad. Laba maxaa odhanaynaa? Huma. Haye, jamaci. Haye, dumarkii hun. Aha, maxaa inoo haray? Hiya, mufradadii ahayd, iyo kan ku dar shan, soo maaha? Shanna waa taas weeyaan. Farca kuu sheegaya ka farci uu kuleeyahy waa saas weeyaan. Anta waa waxa weeyaan waa mukhaadab oo mufrad oo mudakar ah, haweentii ka dhig bedelkiisa anti. Labo, antuma. Haye, jamci antum, dumarkii antuna. Shantii mata waa haysanaa, soo maaha? Shan iyo shan, 12-kii. 12-kii damiir waa kuwaas marka oo ah fii maxalli rafci jooga, ama ha noqdeen faacil ama mubtada ha noqdeen, almuhim ama naaib faacil ha noqdeen. Waxa weyan waa damiir munfasila oo fi maxalli rafci jooga weeyaan ayaan leenahay. Nacam, faacilku hadduu noqdo waa ma dhici karaysa munfasil u noqdo. Ayib, markaasuu wuxuu ku yidhi walfuruucu laa tashtabih. Saas furuucda intaan uga jeeda 12-kii damiir waad ka soo saari kartaa kuu leeyahay hadda asaaskii aan kuu sheegay. Hadalkaasi walfuruucu laa tashtabih ayaa culimmadu waxay leeyihiin Ibnu Malik wuxuu ka mid yahay kooxda odhanaysa damaa'irtaani dhammaanteed damaa'ir ma ahane, waxa weeyaan ayagay ka farcamayaan kuwa kale. Haddaan leenahay macnaheedu waxa weeya ana, naxnu waa ka farcanta, dee isla asalba ma aha, isku maaba ma garanaysaa. Madhabkaasi waxa weya dhinac ma soconayso. Huwa, hiya aa ka farcantay, huma aa ka farcantay, ha hum baa ka farcantay, hunna ayaa ka farcantay. Waxa weeyaan marka Ibn Malik sida ka muuqanaysa daahirka hadalkiisu Waa madhabka basriyiintu ay odhanayaan inuu maaragtay uu qaadanayo ayaa meesha ka muuqanaysa. Antana kuwa kale ka farcama, ma garanaysaa? Antuma, antum, antum, antuma, antun, waxay dhama ka farcamaysaa. Marka madhabkaas way og tahay. Almuhim aan raacno matniga. Taqadama, waxaa noo soo hormaray buu leeyahay Ibnu Caqiil raxmat ullaahi calayhi, ana damiira, damiirku, yanqasimu inuu u qaybsamo, ilaa mustatirin wa baarisin u qaybsamo. Wa sabaqa alkalaamu fi lmustatiri, mustatirkiina hadalkiisu waa noo soo hormaray, asagoo waliba mustatirku waxaan waa muttasil buu ahaa. Walbaarizu, baarisku, yanqasimu wuxuu u qaybsamaa ilaa muttasilin, mid maaragtay la xiriira caamilkiisa, muttasilin bicaamilihi baan ujeednaa. Hadda jeer markaan leenahay muttasil leenahay, muttasilun la xiriira bicaamilihi, caamilkiisa la xiriira, iyo wa munfasilun can caamilihi, caamilkiisa maarata ka go-an. Falmuttasilu yakunu marfuucan, muttasil wuxuu noqonayaa marfuuc. Maxalka miyuu ka noqonaya mase ma garanaysaa daahirka? Waxaan idhi walmuttasilu yakunu marfuucan, marfuuc buu noqonayaa buna yidhi. Marfuucan miyuu maxalka miya maxalka weyan? Limaada? Daruura, waa qasab weeyaan, liannahu mucrab ma ah, waa mabni. Marka waa fi maxalli baa uga jeednaa, fi maxalli rafci buu yaallaa. Ma noqon karto, ma garanaysaa, inuu maaratay ciraab daahir u yeesho. Yakunu marfuucan fi lmaxal, maxal weeyaan, wa mansuuban maxalan weeyaan, wa majruuran maxalan. Wuxuu ka kor dhigan yahay xagga maxalka boos, maarata wuxuu joogaa nasbadii ama majruur buu joogaa. Wa sabaqa alkalaamu fi dalika, arrinkaasna waan ka soo hadalnay. Walmunfasilu, hadda waxaa noo markaa aan joognaa munfasilkii. Walmunfasilu yakunu wuxuu noqdaa marfuucan wa mansuuban walaa yakunu majruura. Sax weeyaan. Munfasilku yakunu wuxuu noqdaa marfuucan buu noqdaa xagga maxalka, wa mansuuban maxalan buu noqdaa, walaa yakunu ma dhacdo in la helo uu yimaado dhacdo maxalan majruuran asagoo jaran maarta. Walaa yakunu ma noqdo majruuran, ma jaran ma noqdo. Dayib, walaa yakunu walaa yuujadu haddaan idhaha majruuran xaal baan ka dhigna markaas, soo maha? Haddaan kaanada ka dhigno taabkaad. Wadakara almusanif, musanifku wuxuu sheegay fi hada albeyti, beytkan wuxuu ku sheegay naadimku almarfuuca almunfasila, marfuuca damiirka maaragtay godan laakiin caamilkiisa ka go-an buu sheegay. Wa huwa 12, waa 12 weeyaan. Ana lilmutakalimi waxdah, ana waxaa iskale mutakalim keligiis hadlaya, soo saa maaha? Mutakalim ayay u sugnaatay waxdahu xaala kownihi waxdahu, isagoo keligiis ah. Wa naxnuna lilmutakalim bay u sugnaatay, nin hadlaya, almushaaraki, si mafcuul bu mushaarak oo lala wadaagsaday weeyaan. Nacam, ama almushaariki ee la wadaajiyey. Marka fiican mushaaraka saas inuu yidhahdo, aw ilmucadimi nafsahu, ama naftiisa weyneynaya. Naxnu nazalna dhikra, naxnu facalna kada. Waxa weeyaan tacdiim un bay noqonaysaa, qasab ma ahan inay naaqato macahu gayruhu. Ilaahay subxaanahu wa tacala cindama yucadim nafsahu damiirkaas uu isticmaalaa jala wacala, waa mucadim nafsahu. Luqada carabiga leedahay, luqad kastana waa leedahay. Managaa nagu leedahay, Soomaaliga waan idhaha, soo ma? Naga markaa rabo qofkan weyneynayso idoo keliga ah, waxa oran hadalka managaa nagu leedahay, yani naftaada isla weyneynaysaa, istacdiim nafsa weya. Wa antana lilmukhaatab bay u sugnaatay. Ant haweeney, anta lilmukhaatab, rajul lala hadlayo, hal nin oo lala hadlayo. Wa antina lilmukhaatabati, haweeney lala hadlayo. Wa antumaa labadiina lilmukhaatabayni, laba lala hadlayo, aw mukhaatabatayni, laba dumar ah oo lala hadlayo. Wa antum lilmukhaatabiina, rag badan oo lala hadlayo. Wa antunna lilmukhaatabaati, haweeney badan oo lala hadlayo. Wa huwana lilghaa'ib baa iska leh, nin maqan oo marka laga sheekaynayo, huwa facala kada laleeyahay, saasuu sameeyey. Wahiyana waxaa iska lilghaa'ibati, haweeney maqan oo laga sheekaynayo, hiya sariqat, hiya akalat, hiya sharibat. Wahumaa waxaa iska leh lilghaa'ibayni, laba nin oo maqan, aw alghaa'ibatayni, ama laba haween oo maqan maarta. Humaa facala Maryama wa Faatima, humaa facala kada kada ayaa leeyahay, laba nina waa laga dhigi karaa. Wahumna lilghaa'ibiin, dad badan oo maqanoo laga sheekeynayo, hum dahabuu, hum akaluu, hum facaluu. Wahunna lilghaa'ibaati, haween fara badan oo maarata oo maqan oo laleeyahay huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Nacam, huna facalna kada wakada. Waa wax kooban, kan waa kooban yahay. Wadu intisaabin fi infisaalin jucila iyaaya walfarcu laysa mushkila.
Kana wuxuu bilaabay damiirku markuu damiirku waxaan fi maxal rafci buu jooga, soo maa? Damiir munfasil oo fi maxal rafci joogaan hay ayaan soo sheegnay, sax soo maaha, jamaaca? Maantana waxau intaan beytkan ku tilmaamaya kooban oo yarka ah, damiirun munfasilun fi maxali nasb oo jooga. Damiirku hadduu soocan yahay, caamil ka go-an yahay, laakiin uu kor dhigan yahay fi maxali nasb, mise mafcuul bihi oo kale inuu yahay, soo sax maaha? Ayuu kuu sheegaya meeshan ka bilaabay. Markaasuu kuleeyahay wadu intisaabin, nacam, wadu intisaabin, wadamiiru damiirka, damiirkaasoo du intisaabin kordhig u saaxiiba, mafcuulu bihi oo kale inuu yahay weeyaan, waa nasbisan yahay. Fi infisaalin xal u ahaaday mid go-an, jucila waxaa la yeelay huwa damiirka naab faacilka meesha ku jiraa, jacala naab faacilkeedii iyaaya laga dhigay. Damiirkaas waa iyaaya ayuu noqday, ma garanaysaa? Haddaad rabtid xagga ciraabtana, wadu intisaabin mubtade ka dhigo, wadu intisaabin kordhig midka u saaxiibka ah, jucila waa laga dhigay asaga, iyaaya ayaa laga dhigay, fi infisaalin xaala kownihi fi infisaal, asagoo munfasil ah, ka go-an caamilka ayaa laga dhigay, ma garanaysaa? Meeshana waxa uu kuleeyahay hadalka almuhim waxuu yahay iyaaya damiirkaasi waa damiirka munfasilka loo dejiyey oo fi maxali nasbi yaalla iyaaya. Dayib, iyaaya, iyaaya aniga, iyaaya maaragtay markuu yahay maaragtay ayuu leeyahay asalku weeyaan. Inta kalena waa iyaaya laga farcinaya ka warra uu kuleeyahay. Walfarcu waltafriicu laysa mushkila, inaad ka farcidaa inta kalena mushkila ma laha, waa iska caddah ayuu kuleeyahay maarata, waxba mushkila maaha. Marka iyaaya asalka markaan kuu sheegay, iyaaya aniga oo hal qof ah maarata mutakalim ah, iyaana ayaan leenaha, soo maha? La ma garanaysaa? Iyaaka Cabdallah, iyaaki Xaliimo, iyaakuma labadiina, iyaakum adinka badan oo raga ah, iyaakun. 15-kii, 12-kii damiir ka farci waa, laakin waa iyaaya bu kuleeyahay, asaaskii baan ku dhigay 12-kii maarata. Marka dhibaato ma laha inaad inta kale ka farcido, ayay ka farciso. Damiirka kordhigan waa saas weeyaan, marka oo munfasil ah. Iyaaka nacbudu oo kale, iyaaka nacbud, adiga keliyaan ku caabudaynaa. Marka damiirkan markuu munfasil noqda, sababa keena inuu munfasil noqday u keenay waa inoo sheegi doonaa maarta, gadaal bay inoo keeni doonaysaa. La maxaa keena inuu munfasil noqda damiirku? Asbaabteeda waxa weeyaan waa imaan doonta, leanna asalku damiir waa inuu noqdaa muttasil. Waxaan haynaa damiir mafcuulu bihi ah oo muttasil ah, sax soo maha? Darabtuka, acdaytuka, acdaytuka qalaman, acdaytuka waa muttasil, soo maha? Marka damiirka markaan goynayno, munfasil ka dhigayno oo fi maxali nasbi uu joogaahe, maxaa keenay? Su-aashaasi isagaa ka jawaabaya, gadaal gadaal buu ka keeni doonaa insha Allah, abyaada noogu xigta. Marka kan waxaa malaya mushkila ma laha. Wadu intisaabin, damiirka oo waxa uu leeyahay wadu intisaabin, damiirka kordhiga u saaxiibka ah oo mansuubka fi maxali nasbi jooga, jucila waa la yeelay, huwa damiirka iyaaya laga dhigay, xaala kownihi fi infisaalin uu yahay weeyaan, waa marka munfasilka u yahay, saas baa laga dhigay. Watafriicu farcintana inaad maaratay ka farciyaaya ka farcidona 12-ka damiir laysa mushkilan, shay mushkila weyn maaha, shay mushkila dhib ah kuma aha. Ashaara wuxuu tilmaamay fi hada albeyt, beytka wuxuu ku tilmaamay ila almansuubi almunfasil buu ku tilmaamay damiirka, ila almansuub, ila damiir almansuub almunfasil, damiirka mansuubka oo munfasilka ah oo ka go-an caamilkiisa ku tilmaamay. Waa 12 weeyaan. Iyaaya oo lilmutakalimi waxdah, iyaaya oo mutakalimka keligiis u sugnaaday, qof kale keligiis hadlaya. Iyaana anaga weeyaan, oo lilmutakalimi almushaaraki aw almushaaraki, cid kale ay wax la wadaagsanayso, aw almucadami mucadimi ama weyneynaya nafsahu naftiisa, mucadim nafsah, naftiisa weyneynaya. Wa iyaakana waa lilmukhaatab, mufrad mukhaatab ah oo rag ah. Wa iyaakina waa mufrada oo lilmukhaataba mukhaataba ah, haweeney keliya la hadlayo. Wa iyaakuma waa lilmukhaatabayn, laba qofood oo la hadlayo oo rag ah, aw almukhaatabatayn, laba haween oo la hadlayo. Wa iyaakumna waa lilmukhaatabiina oo fi maxali nasbi jooga weya, kordhig jooga weya, maaratay rag badan oo la hadlayo.
Wa iyaakuna haween badan oo la hadlayo lilmukhaatabaat oo fi maxali nasbi jooga. Marka markaas waa khitaab, waxaad ka dhigtaa kiibasi. Marka ghaa'ibka markuu ahaa ha baad bedelay, soo maahan? Wa iyaahu baad leedahay. Iyaahu, kaaf iyo ha, kaaf iyo ha bay isku bedelanayaan markay joogaan. Awal kaaf bay ahayd, kaafta bedelkeedii ha baa soo gelaysa waqtiga qaybada. Iyaahu asaga oo lilghaa'ib ah, qof kaliya maqan ah. Iyaaha lilghaa'ibati, haweeney maqan. Iyaahumaa lilghaa'ibatayni aw lilghaa'ibayni, laba nin oo maqan ama laba dumar oo maqan, lilghaa'ibayni lilghaa'ibatayn. Wa iyaahum lilghaa'ibiina, dad rag badan oo maqan. Wa iyaahuna lilghaa'ibaati. Meesha hoose fiiri, lambar 2 fiiri. Ikhtalafa fi hadihi alawaaxiq alati bacda iya ahiya xarf. Meeshaas ka bilaaba. Marka xoogaa wuxuu kaaga sheekeynayaa iyaa, iyaaka, iyaa baa soo hartay, kaaf baan bedel, mogtahay? Ya-diina mutakalimkii bay ahayd, soo maaha? Iyaana labadaas mutakalimkii, waxaa soo haray mukhaatabkii, kaaf bay isu bedeshay. Ghaa'ibkii ha bay isu bedeshay. Marka muxuu yahay? Marka ma damiir kastaba sidiisa loo talagala wala mase asal bay leeyahay ay ka farcamayso? Masalada horeba hoos inuu ka niqaasho ou doonayo weeyaan, laakiin waxaan leenahay sida saxiixa damiir walbaba sidiisa in loo daayo. Hada ashal wa aslam wa abcad can atafalsuf. Carabtu markuu ku hadlayay, maaragtay, kama uusan fekerinin falsafada, maaragtay, badan oo nuxaadu ay ka fekereen, maaragtay. Waxaan umalayn doonaa intaasaan ku simaynaa, soo ma? Wallahu aclam.